Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta Boorama waxa uu ku soo bandhigay musharaxiintii ugu tirada badneed oo u taagan inay qabtaan xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Ay ka mid ahaayeen xildhibaano hore ugu tirsanaa golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Madashii musharaxiintan u taagan golaha deegaanka ee degmadan Boorama lagu soo bandhigay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa xilka madaxweynimo ee xisbigaasi Mudane Jamaal Cali Xuseen. Waxaana madashan ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiintan u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmadan Boorama, islamarkaana matalaya xisbiga UCID, waxayna ka hadleen dareenkooda.
Haddaan soo koobo anigu hadalladayda, inkastoo jeclaa inaan waxoogaa halka ka idhaahdo, hore waxaan ahaan jiray guddoomiyihii hore ee garab, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee garabka dhalinyarada xisbigoodu. Haddana waxaa lay magacaabay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga UCID. Farxad bay ii tahay anigoo hawshaa garanaya, mas-uuliyad adag inkastoo tahay, Allah i fududeeya alle. Dhalinyaradana waxaan ka rajeynaya kulley waa wada shaqeynay shalay, maanta inaan sidii unu wada shaqeyno, xisbigana halkii aan kii shalay gaarsiinay aan gaarsiin.
Annagoo ahayn golihii hore deegaankee dhammaanayay, waxaan rajaynayaa inaan maanta xusbiga halkuu taagnaa aan aad kor uga sii qaadno ayaan ku ballan qaadayna.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbigaasi ugu sarsaraysa oo uu ka mid yahay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa xilka madaxweynimo ee xisbiga UCID Mudane Jamaal Cali Xuseen ayaa waxay ka hadleen madashan, waxayna muujiyeen dareenkooda maanta, islamarkaana waxay sheegeen inuu xisbigan isbeddel weyn ka dhacay una taagan yahay horumarka iyo cadaalad u samaynta ummadda ku wada dhaqan Somaliland.
Gobolka Awdal ama magaalada Boorama haddii aanay ka badan marna kama yaraanayso musharaxiinta aanu ka heli doono magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo kuwaas kuwa lamida. Waxaan u malanaya inay Boorama ka badan doonto, sababtoo ah musharaxiinta halka maraya ayaan arkaa. Waxaan ogahay dareenka dadka reer Boorama. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Mar walba waan ku diirsadaa, sharafna way tahay inaan idinkala qayb galo mar walba oon imaado magaalada Boorama oo runtii aan dareemo inaan dee magaaladayda oo kaleeto imid. Aad iyo aadna waan idinku.
Haddaba waxa weeye, waxa iga yaabsiiyey dhalinyaro iyo dad dibadda jooga oo Awdal State iyo Soomaali Weyn iyo waar Soomaali Weyn iyagii baan is ogoleen, iyagiiba hadda samaysay dowlad goboleed oon is ogoleen. Innagu waxay wax ku nahay hadday xitaa kuwa wax la yeelano inagoo midaysada oo cadkeena qaadan, laakiin ma aha inayna bililqaysta maa si bero laynoo bililqaysta. Qaladkii 60kii baynu saxayna.
Si kastaba haatee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee maanta Boorama ku soo bandhigay musharaxiintan waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey la soo baxay dardar xoogan, islamarkaana xisbigan waxaa ka dhacay isbeddel xoogan oo xagga maamulka ah. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.